الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. إن شاء الله تعالى maanta waxaan isxuusinaynaa yani waxa weeyaan waxyaalaha, wax shay ka mid a waxyaalaha lagu helo nolosha degan ee bilaa warwarka ah, ee bilaa maaragtay buuqa ah, ee qofku xasilo, ee farxad iyo deganaan ku noqo. Allah subxaanahu wa tacaala waxau ku yiri qur-aankiisa fi suurati Annaxl: waman yacmal, man camila صالixا min dakarin aw unhaa wahuwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan dayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Sadaqa Allahu cadiim. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qofkii sameeya, man waa cid kasta weeyaan, waa cumuum, man camila saalixan, qofkii camal saalixa sameeya, min dakarin, rag ha ka ahaado, aw unthaa, ama dumar ha ahaado, falanuxiyanahu xayaatan dayiba, waxaanu ku noolayn doonaa nolol fiican oo dayiba ah, walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun, ajarkoodana waxaanu ka abaalin doonaa wax ka fiican wixii ay sameeyeen, axsana ma kaanuu yacmaluun. Marka tafaasiir badan baa jirta oo aayadda maaragtay macnaheeda la saaray, laakiin waxaa ugu muhiimsan in la yidhaahdo maaragtay waa nolol fiican oo degan oo bashbash iyo barwaaqo ah, oo qofku farxad ku nool yahay, oo aanu cidhiidhi iyo diiqad iyo werwer iyo murug ku noolayn, qofka xasilooni ku nool yahay. Taasna maxay ku imanaysaa? Qanaaca Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Ma aha inuu maal badan haysto, bilyaneer yahay, sidaa daraaddeed uu ku happy ku noqday oo ku xasilay, maaha macnaheedu. Laakiin Ilaahay qanaaca ayuu siiyey, waxa uu hayuu ku qanacsan yahay. Dadka kale waxay hayaan iyo kuwa ka sarreeya iyo kuwa ka maalka badan maba eego xaggooda. Intaa uu haysto ayuunbuu waxa weye happy ku yahay. Ilaahay baana bixiyey, waa nimco Ilaahay siiyey oo Ilaahay baa tusay maaragtay waxa uu haysto. Marka wuxuu aaminsan yahay in aan maaragtay cid ka fiican ma jirin, inuu isagu yahay marka maaragtay ugu fiican. Had iyo jeer waa faraxsan yahay, waa bilaa werwer. Hadduu maaragtay yani waxa weeyaan waxa yaruu helo, hadduu roodhi qalalan helo, alxamdulilah, wuu faraxsan yahay, roodhi qalalan buu ayuu happy ku yahay. Odhan maayo maxaan ku daraa, maxaa noloshan waa maxay, werwer, diiqad isma geliyo. Waana maaragtay waa degani Ilaahay siiyey, Ilaahay baa ku nooleeyey. Laakiin maxaa lagu helayaa deganaantan? Eeg, man camila saalixan min dakara unsa. Markaa saalixan baynu sir taagaynaa. Saalixan culimadu waxay camal saalix maxaa looga jeedaa? Camal saalix waxaa looga jeedaa laba arrimood camalka laga helay. Waa camal Ilaahay dartii loo qabanayo oo aan cid kale waxba laga doon, laskuna tusayn. Waa camal waafaqsan sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Labadaa markuu camalku helo, saalix baa, camal saalix baa. Waa inuu yahay Ilaahay dartii, ujeeddo kale aanay ku dhex jirin. Waa inuu waafaqsan yahay wixii Nebi Maxamed uu jideeyey oo maaragtay ku cibaadaystay, dadkana baray waa inuu yahay, oo aanu maaragtay wax iska samaystay qofka aanu ahayn. Nabigu muxuu yihi? Man camila camalan maa laysa, yani waxa weye, man camila camalan, yani qofkii sameeya camal oo aan ka mid ahayn diintayda ka mid ahayn, fa huwa raddun. Marka waa celis, macnihi lama aqbalayo wey. Marka halkana maxay nooga cad? Qofkii camal saalixa sameeya oo maaragtay rag iyo dumarkuu doona ha noqdee, nolol wanaagsan baa ku nool. Nololdaas waa maxay? Waa nolol bilaa werwara, nolol bilaa muruga, nolol bilaa stressa, nolol qanaaca leh oo wuxuu qofku haysto uu ku qanacsan yahay. Maxaa ka soo horjeeda? Suurat Daaha akhri: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qala kadalika atatka aayatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Qofkii Ilaahay ka jeestay ee diinta aan ku dhaqmin ee camal saalixa samaynin, isagoo siduu ku nool yahay? Qur-aankaa Ilahay nooga warramay. Yani waxa fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu nool nolol cidhiidhi ah, nolol cidhiidhi oo diiqada oo werwer iyo walbahaar iyo stress. Maxay gaalada la safraan ay kolba meel loo cararaan? Waxay raadinayaan bal inay mar un degaan, xasilaan, raaxa dareemaan, werwerku ka boo, laakiin weligana kama baayo. Maxaa yeelay xuskii Ilaahay iyo camalkii saalix ahaa ayaan jirin iyo iimaankii. Marka ma degayo qof maaragtay intaas ka muuqanta ma degayo. Saa daraaddeed camalka saalixa.
Jannadii iyo maaragtay barwaaqadii kale lagu helayay waa inoo dambaysa, laakiin adduunyada intuu joogo ayuu qofkiiba happy ku nool, happy buu ku noolanaya qofki iyo farxad. Marka Ilaahay wuxuu tusayaa waxaanuu siiyey baa u muuqda, waxaanuu ku qanacsan yahay qanaaco, wax ka waasacsan oo Ilaahay bixiyaana ma jiro. Xadiis baaba ahayd. Yani waxa weeyaan, marka nabiguna wuxuu sal slam sidoo kale xadiis saxiixa: laysa alghina can kathrati alcarad, walakin alghina ghina annafs. Hodantinimadu ma aha maal badan qofku haysto, beero, bustaana fara badan, maaragtay kumanaan geela, ari waxa weeye qaraqa oo ciidda rogay, maaragta maaha waxaas, maaha ghina. Walakin alghina, hodantinimadu waxa weeyaan ghina nafsi, nafta hodanka, naftu qof naftiisu qanaaco leedahay oo wuxuu haysto ku qanacsan oo cid kale sii eegeyn, qofkaasaa hodana. Xadiiskuna muttafaq. Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo ghina nafs, inana tuso maaragtay waxa una siiyey, nagana dhigo kuwa Ilaahay ugu mahadnaqa wixii waxa weeyaan Ilahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.